Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, oo uu iigu waramayey xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ku warbixiyey shaqada ay bulshada u qabato wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal iyo nambarka taarikada cusub ee dhowaan lasoo saaray ee bilibe nambarka. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, oo ka warbixinaya shaqada wasaaraddiisa ayaa waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Kulmiye Maxamed Cismaan, ahna iskuduwaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Awdal. Haddii aan ka warbixiyo howlaha xafiiska iyo howlaha uu qabto xafiiskani, wuxuu qabtaa, howlaha uu qabto waa kala wareejinta baabuurta iyo liisamada iyo bileed bedelka nambarada. Haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo lambarka bileed bedelka, lambarka bileed bedelku wuxuu faa'iido weyn u yahay baabuurta, oo baabuurka awl wuxuu ku qiimo dhici jiray lambar, waxay dadku ku kala iibsan jireen uu lambar baa la qiimeyn jiray. Laakiin lambarkan cusub ee xukuumaddu ay samaysay maanta, wuxuu gawaadhidu way sinaanayaan, oo gaadhiga tayadiisunbaa lagu iibsan doonaa oo lambar lagu iibsanaya. Gaadhi dambe oo lambar lagu iibsadaa horta halkaa way ka hadhi doontaa, oo gawaadhidu waddanka oo dhan way sinaan doonaan. Gaadhiga waxaa lagu iibsan doonaa marka la iibinayo tayadiisa iyo siduu gaadhigu barigiisu yahay unbaa lagu iibsan doonaa. Halkaa waxaa ka bixi doona lambar hebel, gaadhiga maanta soo dego lambarkiisu yahay 93, 94 iyo gaadhiga lambarkiisu yahay 40 isku qiimo ma noqonin. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way sinaan doonaan, oo marka plate numberka la bedelo aad iyo aad waxay noqon doonaan gawaadhidu quality-ga gaadhiga ayaa lagu iibsan doonaa, lambar la iibsan maayo. Marka horta lambarkaa cusub aad baan usoo dhaweynaynaa, dadweynaha magaaladu aad buu jecel yihiin. Iminka group qayb ka mid oon keenay waa la dhameeyey, qaybtii labaad, phase-kii labaad ba socda, phase-ka labaadna waa la qaadan doonaa. Laakiin lambarkani qofku wuxuu ku imanayaa si isagu iskii ikhtiyaara. Muddo xukuumaddu waxay siisay dadweynaha 6 bilooda. 6daa bilood markay dhammaadaan wuxuu noqon doonaa compulsory qof kasta inuu iska bedelo lambarkiisii hore oo uu qaato lambarka cusub. Waxaa laga dhigay qaabka inuga muuqdo BR, taasi waa private number. AW waxaa loo soo gaabsaday waa Awdal, xarafkaasina waa serial number oo ka kooban xaruufta oo dhanba ka koobaya. Lambarkuna saasuu noqon doonaa. Lambarkuna lambarkii hore ka quality fiicay uuna ka cusub yaho. Baabuurtu marka lagu xidho aad iyo aad buu ka muuqaal fiican yahay, xitaa dhinaca taraafikada aan wuxuu ka caawinaya xuruuftooda waaweyneeyey, oo sheyada waxaad ka arkaysaa gaariga lambarkiis. Awal lambarkeenii hore xuruuftiisaa yaryarayd, laakiin lambarkan xuruuftiis waa la waaweyneeyey. Waxaa laga garanaya gaariga 1 kilomitr isagoo sheedaad kasii arkaysaaba gaariga khalad gala ama waa dhibaato geysta. Marka lambarku waa lambarka cusub, waddanka o dhan oo ka socdaa, si fiicanna u socda. Xafiiska gaadiidka Booramana si fiican buu uga socda.
Geesta kale, maraan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, sida looga qaadayo cashuurta baabuurta taarikada gobolka la sidata ee ka howlgasho gobol kale oo ka mid a Somaliland iyo amni ahaan sida ay u aragto bulshada ku dhaqan gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Gaadhigu kuma xidhna Awdal, gaadhiga Selel ilaa iyo Sool gawaadhidu way u sameeyihin Somaliland meel kastoo joogaan. Gaadhigu meeshuu joogo kolba unbuu cashuurta ku bixinaya ee kuma bixinayo wadankii gobolkiisa oo kaleet. Gaari kasta gaadhigu waa kolba halkuu ka shaqeynaya bay ku xidhanta, ama qofka Laascaanoda ka yimaado ama Saylaca ka yimaado, gaadhigu meeshuu joogo waqtiga cashuurta kusoo hagaagta halkaa unbuu ku bixin doonaa. Arrintaas waxa aan kusoo koobayaa, horta plate numberka gobolada lagu sameeyey waxa fiican horta in la kala garto gawaadhida gobol gobol, gobol walba, sababtoo wada Jabuuti oo kale way ka jirtaa, Etoobiya oo kale way ka jirtaa, gobol gobol baa lagu saleeyaa. Markaa taas waa xukuumadda policy-geegay tahay, waa wax fiicanna in gobol walba la ogaado xogta gawaadhida joogta. Dhinaca amniga waxba dhibaataa kama qaad, siday la tahay waxba dhibaato kuma leh, sababtoo xukuumad baa dalka ka jirta. Inuu plate numberka la kala gobol gobol ku salaysnaadana way fiicanta.
Sakariya Saxane, Boorama.